Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina wa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Ama bacd, waa casharkii 11aad ee kitaabkii Almicraaj ilaa Masaa'il Alminhaaj, ee gabayga u ahaa kitaabkii Minhaaju Taalibiina Imaamu Nawawi, ee imaamkii Shamsudiin Almawsiliyi la dhihi jiray uu ku gabiyey. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa kitaabu siyaam, ahna gabayga beytka 1178. Wuxuu yidhi: kitaabu siyaami, soonkii kitaabkiisii. Haadaa maxaluhu wa mabxathuhu. Soonka sida luqad ahaan la yaqaano waa afhaysi iyo ka joogsi. Xagga sharcigana waa ka joogsigii waxyaalaha waxjabiya laga fogaado, oo qaab gaarana looga fogaado, sida iyo shuruudda soo socota looga fogaado. Wuxuu yidhi: biru'yati alcadli alhilaala ahbiti shahra asiyaami laa biqowli almar'ati waalcabdi, huma bihalaathiina madat min shahri shacbaana asiyaamu qad habat. Wuxuu yidhi: ahbit, sug, shahra siyaami, soonka bishiisii sug, biru'yati alcadli, caadilkii arkidiisana ku sug, alhilaala, dayixii ama bishii dhalatay uu arko. Oo qof caadila haddii uu arka bishii, waxa weeye waa oo uu qaabka iyo shuruudda la rabo qaadiga hortiisa uga qirto, bishaasi waa sugnaato, Ramadaanka waa la soomayaa. Wa hubuutu ru'yatihi bicadlin, meesha minhaajku lahaa weeye. Laa biqowli lmar'ati, haweeney hadalkeeda kuma sugnaado, iyo walcabdi, addoon. Oo waxa weeye haweeney keligeeda waxyaalaha ay ka markhaati kici karto maahan bishii, oo iyo addoonkiiba keligiis macnaha. Oo waxa weeye meesha hadda caadilka aan ka nirin nin aa la raba, hal nin. Marka soonku uu dadka dhan ku waajibayo, hal nin oo caadila aa ugu yar. Thuma bithalaathiina madat, waxaan idhi soonku wuxuu ku sugnaadaa qof caadiloo bishii arka. Wuxuu kaloo ku sugnaadaa thuma markaa bacdiyeed. Wuxuu yidhi: thuma bithalaathiina madad min shahri shacbaana asiyaamu qad habat. Wuxuu yidhi: thuma markaa bacdiyeed asiyaamu, soonkii, qad habata, waa sugnaaday, bithalaathiina, 30 ayuu ku sugnaaday, thalaathiinkaasoo madad, soo tagtay, min shahri shacbaana, bishii Shacbaan ka soo tagtay. Oo waxa weeye waxaa kaloo soonku ku waajibaahu ku sugnaadaa haddii bishii Shacbaan 30 ay buuxiso, oo 30kii Shacbaan hadduu buuxsamo soonku waajibaya. Oo waa meeshii minhaajku uu lahaa: yajibu sawmu Ramadaana biikmaali Shacbaana 30 wa ru'yati alhilaali, oo taas qofkii arkay ahayd, iyo wa hubuutu ru'yatihi, meesha ru'yat alhilaaligaas, wa hubuutu ru'yatihi bicadlin meesha uu soo yiri. Thuma biqowli alcadli xaythu sumnaa 20 ma cashratin aftarnaa. Thuma markaa bacdigeed, xaythu meeshii sumnaa aan soonnay, biqowli alcadli, ruux caadila hadalkiisana aan ku soonnay, 20, 20 oo ma cashratin, 10 micigeeda ahaatay, yacni waa 30 beri. Haddii aan 30 beri soonno, aftarnaa, waan afuraynaa. Oo waxa weye ninkii caadilka hadalkiisaan ku soonnay, 30 berina waa soonna, soonka waa jebinayna xataa bishii haddaana arkin. Maxaa yeele xujo sharcigan ku soonno, waa meesha minhaajka u lahaa: waidaa sumnaa bicadlin walam nara alhilaala bacda 30 afdarnaa fi lasaxi. Waa ka tagna. Wuxuu yidhi: wain ru'ii bibaldatin faqad lazim ahlalqariibi lalbaciidi maa xukim. Hadda meeshan wuxuu noo sheegayaa bishii haddii la arko, yay aragtidaasi qusaysaahoo ay tahay inay ku soomaan. Taasuu noo sheeg. Wuxuu yidhi: wain ru'iya, haddii la arko shaharkii ama hilaalkii ama Ramadaankii, haddii bishii Ramadaan haddii la arko, hilaalu Ramadaankii ayaa la arkay, bibaldatin Fii baldatin, magaalo dhexdeed, wadanaa lagu arkay, faqad lazima, waa uu ku waajibay soonkii, ahla alqariibi, ahla albaladi, beledkii ehelkiisii, alqariibi dhowaa, oo meesha laga arka maahana inta kaloo u dhadhow xukumkaasi waa quseeya. Lalbaciidi, kii dhowaa maya, kii fogaadhe, lalbaciidi kii foga kuma waajibin. Oo macnaha maa xukimadaas waa faacilkii lazima. Waxa weye wa in ru'ya, haddii la arko shaharkii, bishii Ramadaan ayaa la arkay, bibaldatin, fii baldatin, magaalo ama wadana laga arkay, meela laga arkay, faqad lazima, waa uu waajibay, maa xukima, waxa la xukmiyey oo aragtidii soonka ah waa uu waajibay. Maa xukimada beytka dhamaadkiisa u bood. Ahla alqariibi, ahla albaladi, beledkii ehelkiisii ayuu ku waajibayaa, beledkii alqariibi dhowaa, beledkii dhowaa dadka degan uu ku waajibayaa. Lalbaciidi, kii fogaa maya, beled fog, meel fog dad degan maya, kuma waajibayo. Yaa marka dhow, yaase fog, xaggeen ka fiirinayna? Wuxuu yihi: wactabaru lbucda madaa qasrin suci, wa qaala Yaxya biikhtilaafi almatlaci. Wactabaruu, culummadii way fiiriyeen, albucda, fogaashihii waxay ka fiiriyeen oo ka soo qaadeen, masaafata qasrin, gaabintii, madaa qasrin, gaabintii masaafadeed, madadan waa masaafadii, gaabintii intii salaada lagu gaabi jiray ayay fogaanshaha ka fiirsheen. Wactabaruu, way fiiriyeen, albucda, fogaanshaha, madaa qasrin ay masaafata qasrin, gaabintii masaafadeed intii loo lagu gaabi jiray salaaday ka fiirsheen, qasrigaasoo suciya loo socday. Waa iska tamaam beyt. Wa qaala Yaxya, Imaamu Nawise wuxuu yiri: biikhtilaafi almadlaci, dhalashada kala duwanaanshaheeda laga fiirinayaa, oo waxa weye laga fiirin maayo masaafatulqasriye, waxa weeye ikhtilaafu lmataalica la fiirinaya. Oo waxa weeye waa tii minhaajku uu lahaa: walbaciidu masaafatu lqasr, wa qiila biikhtilaafi almataalici, qultu hada asaxu wallahu aclam. Imana waatuu lahaa, Allah ka raali noqda. Marka intii oo qoraxdu isku mar usoo dhalato, intaasaa bil meel ka mida bisha haddii laga arka, inta kaloo dhan way ku waajibaysaa. Yani haddii aragtidii sharciga aheedoo ay qaabkii aan soo sheegnay loo arka wey waa yahay. Waana xadiidkii Saxiixu Muslima u daliilaho Kurayb uu warinayey oo Mucaawiye iyo qisadii Sayidina Cabdullah bin Cabaas waa yahay. Uma markaa bacdigeed, idaa lam tuujib, haddii aadan waajibin, alxukma, xukumkii haddaadan waajibin, calaa misrin, wadan haddaadan ku waajibin, wa min baldati ru'yatin ilaa dhalika saara, wa saara, ruuxiina uu socdo oo ka safro, min baldati ru'yatin, aragtidii wadankeedii uu ka safray, ilaa dhalika kaasuuna u safro, ila albaladi alaakhari albaciid, beledkii kale ee fogaa ee aan soonku ku waajibin ayuu u safray. Waafaqa, wuu waafaqaa, asiyaama, soonkii ku waafaqaa, soonkii ku waafaqaa, fi soomi, soonka dhexdiisa ayna soomaan soon, aakhiran, gadaalna ay soomaan. Wasaama, wuuna soomaa, macahum, micigood. Oo taas waa warka hore ku kamilaya. Macnaha waxa weeye wadanaa bishii ka aragni, wadan kale ee fog oo markii bishu ay dhalanaysay aanan ka fogaa, ikhtilaafulmutaalicaan ka duw, oo aanan bish xukumka Ramadaanka ku waajibin ayaa ninkaani u safray. Markuu kii hore soonka wax ka bilaabay ayuu wuxuu u safray waddan kale oo fog oo aan soonka isku mar aysan bilaabin. Marka maadaama aysan isku mar bilaabin, isku mar ma dhamaynayaan sida badan, hadday aysan 29 soomin, kuwaana 30 soomin. Marka hadday ka dib maraan, kuwaas dambe u tegey ayuu raacaya. Waa qisadii Kuraybo oo markii uu Mucaawiya ka yimid uu yiri, wuxuu arkay Mucaawiya jumco arkay, Cabdullahi binu Cabaasna uu yiri: annagu sabtiya aragnay, waa soonka waa wadaynaa ilaa aan dhammaystirno 30-ka ama aragno. Marka Kurayb oo kale waa inuu ku waafaqaa raggaas kale, Cabdullahi binu Cabaas waa inuu ku waafaqaa soonka ay dhamaystirayaan. Wain yakun hadduu yahay ruuxi saafara mid safray, mimaa bacuda wadankii fogaaday ayuu ka safray, libaladi ru'yati aragti beledkeeduna u safray, falyucayida, macnaha gabaygaa loo leeyahay, falyucayid ha ciido, macahu micigooda ha ciido, in cayaduu hadday ciidaan, walyaqdi hana qaleeya yowman maalin, hana soo qaleeya maalin. Oo waxa weeye ninkaani mathalan waddan uu ka safray, waddankaas uu ka safray bishii maalinkii koobaad lagama arkin oo waa dambeeyaan aragtida bishay dambeeyeen. Waddan kalu u safray oo bishii sii hor arkay oo soonka hor bilaabay, waa ay ciideen. Markii ay ciideen wadankii uu tegey oo macnaha hor soomay wuu la ciidayaa, isaguna soonka waddan kalu ku soo bilaabo ka dambeeyey wuu la ciidayaa. Cayada macahum ay aftara macahum wain kaana lam yasum ila 28 yowm, xataa hadduu 30 28 beri xataa uu soonkiisu maraayo wuu la ciidayaa. Ha, maalin ayuuna soo qalaynayaa. Goorma? Idaa cayada macahum fi taasic walcishriina min sawmi, soonkiisa asaga hadduu maalinkii 29aad uu soomay maalinuu soo qalaynaya. Laakiin haddii soonkiisu uu awal ayba 30 uu ahaa laheyd maantay ayaga la ciiday, waxaa ma soo qalaynaya. Oo wuxuu yihi bikhilaafi ma waatu tuxfuu lahaa, bikhilaafi ma idaa cayada macahum yowma athalaathiina fainahu laa qadaa liannahu yakunu 29. Waa ka tagnay. Wamataa mucayidan asbaxa huma ila huma ataa. Wamataa asbaxa markuu ruuxu waa bariisto mucayidan xaaliya kii ciiday, huma ataa uu tegey baciidatan baldatan wadan baciidatan fog uu tegey oo can beladihi ka fog, walxaal ahluha ehelkeedii wa ahluhaa ehelkeedana wajadahum wuu helay fi sawmi soon dhexdiisu ku helay, amsaka wuu afhaystaa baaqil yowmi maalinka inta ka hartay. Meeshan waxa weeye waa wax hadda oo caadi u suuragalaba. Wadanuu ku ciiday, saa ku ciiday, markuu maanta wax ka ciiday flight iyo duulitaanu diyaaradu raacay, wadan kaloo foguu tegey oonba laga ciidinba. Hadda waa ma saa ku ciiday, wadan kaloo fogu flightkiisi ahaa oonba la ciidinba, waana nin saaka soo ciiday, wuu joojinayaa ciiddiisa, wuu afhaysanaya maalinka inta ka hartay wuu afhaysanayaa. Wamataa asbaxa mucayidan fasaarat safiinatuhu, markaad kitaabii safiinay lahayn ilaa diyaaradda ma jirin ma ogta, ilaa baldatin baciidatin ahluhaa siyaamun falasaxu anahu yumsiku baqiyata alyowm, meeshuu lahaa weeye. Faslun fi arkaani sawmi, soonka arkaantiisa u fasal yahay, wa shuruudi sixatihi iyo soonka ansixidiisa shuruudeeda, min xaythu alficl xagga ficilka, walfaacili xagga qofkii samaynayay, iyo walwaqti xagga waqtiga. Washtaritan fi sawmi fardi niya tucayinu alfarda maca alfardiya bayatahaa wanaflu in nawaahu qabla zawaali shamsi qad kafaahu. Washtaridan shardi fii sawmi fardin faradkii soonkiisii niyatan niyo shardi, oo soonka hadduu fardi waa inuu niyeystaa u yiri, niyadaasoo tucayinu aada cayinaysid adigu alfarda faradka aad ku cayinaysid bihaa niyadii maca alfardiyati faradnimo micigeedna shardi. Oo waxa weeye maca alfardiyati aa cayinaysa, oo wuxuu leeyahay soonkii waa inaad horta aada niyeysataa, faradnimadiina waa inaad sheegtaa. Mathalan ba oo soonkii faradka ahaa waad cayinaysaa, oo macnaha soonkii faradka ahaa oo hadduu Ramadaan inuu yahay, kafaare inuu yahay, waxaasoo dhan ayaad cayinaysaa huu yiri. Maca alfardiyati faradnimadiina lala qabo. Faradnimada waa shay meeshuu lahaa wey minhaajku, wayajibu tacyiinu fi lfardi, wayajibu tacyiinu fi lfardi. Marka maca alfardiyati faradnimo micigeeda uu yiriyo, faradnimona inuu sheegayo oo Ramadaan iyo farad uu isku darayo mathalan, Laakiin sida muctamadkaahi niyat lfardiya inaysa waajibi jirin weeyo. Waati uu manhaajku lahaa: wafi ladaa'i walfardiyati walidaafati ila llahi tacaala alkhilaafu almadkuuru fi salaah. Ha, oo markaa tuxfuuna u lahaa: lakina alasaxa fi lmajmuuci naqla can alakhariina anahu laa tajibu niyat lfardiyati hunaa liana sawma ramadaana min albaaligi laa yaqacu ilaa farda. Waa kaas, waa ka tagne. Bayatahaa, niyadii wuu baryisiiya, niyadaasu bayataha uu baryisiinayo oo yani uu habeenkii soo niyeysanaya soonku farad hadduu yahay. Wanaflu, soonkii sunnada ahaa, in nawaahu hadduu niyeysto qabla zawaali shamsi, qoraxda zuulideeda ka hor hadduu niyeysto intaan duhur la gaarin, qad kafaahu, ruuxa wuu ku filnaaday. Laakiin waxaa shardiya marka uu niyeysanayo wixii ka horreeya inuusan wax jabiyo oo afuri kara uusan soo cunin. Walow nawaa, hadduu niyeysto habeenkii 30aad ee Shacbaan 30 aheed, wuxuu niyeystay sawma hadin, berri soonkeeda, in yakun hadduu yahay hadigii min Ramadaana, Ramadaan hadduu noqdo oo Ramadaan hadduu ka ahaado, uu yiri berri waxaa niyeystay inaan soomo, waana habeenkii 30 ay tahay Shacbaan oo leylatu shak la dhihi karo, yowma shaki la dhihi karo haddii shuruuddii loo yowma shaki la herayo waaya, lam yaqac, ma dhacayo soonkaasi, camaa cuniya, wixii loo qasday oo Ramadaana kama dhacayo, ma noqonayo Ramadaan. Waa meeshuu lahaa: walow nawaa leylata 30 min Shacbaana sawma gadin can Ramadaana in kaana minhu fa kaana minhu lam yaqac canhu. Ha, kama dhacayo. Shardigu daba dhig wuxuu yidhi: ilaa idaa akhbarahu, inuu ruuxan u khabra ma ahane, man yathiqu, ruuxuu ku kalsoon yahay, biqowli, hadalkiisa uu ku kalsoon yahay, oo min mar'atin, haweeneeye, taasoo tusadaqu, loo rumaynayo, oo haweeney rashiide ah oo aan wax beena lagu baran a u sheegtay, aw sibyatin, ciyaala u sheeguu aaminay, aw faraqiiqin, addoona u sheegay, aw faraqiiqin addoon ah, min mar'atina aw sibyatina aw faraqiiqin addoon ah, wactaqada, wuuna aaminay, kowna hadin, berri ahaashaheedoo, min Ramadaana, Ramadaan ay ka ahaatay ayuu aaminay, kowna qadin, berri inay tahay, min Ramadaana, Ramadaan xaggiisa ay ka ahaatuu aaminay, fajtahada, markaas wuu ku dadaalaa, wuu dadaala marka, yani fa inahu yaqacu canhu, fa inahu yaqacu canhu, markaas soonka waa uga dhacaya Ramadaan. Macnaha habeenkii 30aad aad dumar iyo ama carruur iyo addoon yaa u sheegay inay tahay bishii arkeen, mathalan inay berri soon tahay, wuuna aaminay. Markaasuu yidhi hadday berri soon tahay waa niyeysta soonkii, saasuu yiri. Marka asagoo intaas cuskanaya markaasuu saas ku dadaala, waa u dhacaya soonkii. Fa inahu yaqacu canhu lidanni anahu minhu xaala niyati fatasixu niyatu almabniyati caleyh. Waa meeshu manhaajku lahaa: ilaa ida ictaqada kownahu minhu biqowli man yathiqu bihi min cabdin aw imra'atin aw sibyaanin rushadaa, oo dad been uu ku bartay aan ahayn, tusadaqu meeshu hadda ka soo yiri wey. Walow nawaa, hadduu niyeysta, aakhirahu, Ramadaankii dhammaadkiisi wuxuu niyeystay, in yakun hadduu qadigii beri hadduu yahay minhu, Ramadaan xaggiisa hadduu ka ahaaday, fa kaana, waana ahaaday, falyaqac, soonkii ha dhaco, camaa cuniya, wixii loo qastay ha ka dhaco. Waxa weeye awal waxaan ihi bisha bilowgeeda oo 30ka Shacbaan hadduu yidhahda berri hadday soon tahay Ramadaanaan niyeystay, ma ansaxayn ilaa inuu dadkii uu aaminay ay u sheegaan maahane. Laakiin haddii bisha dhammaadkeeda ay tahay Ramadaankii dhammaadkiisa, habeenkii u dambeeyo Ramadaan uu yiraahdo berri hadday Ramadaan tahay waa soomayaa, ayna Ramadaan noqoto, waa ansaxaysa. Walowna waa leylata 30 min Ramadaan sawma gadin in kaana minhu, in kaana min Ramadaana ajza'ahu, in kaana minhu uu yiri. Marka taas waa ansaxaysaa. Falyaqac, soonkii, camaa cuniya, wixii loo qasday ka dhaco. Wa fi ishtibaahin fayasuumu shahra bilijtihaadi huma intaxaraa. Wuxuu yihi wayasuumu fayasuumu wayasuumu, wuu soomaa, fi ishtibaahin, qasmidii dhexdeeda, yani haddii qofkii waktiga ka qasmo oo waktiga uu gara waayo, shahran biluu soomaa, bilijtihaadi, dadaaluna ku soomaa. Oo qofkii walow ishtabaha saama shahran bilijtihaadi meeshuu lahaa wey, xabsiguba ku jiraaba oo qof macbuus ama asiir.
Waa kala gara waaye, bilu iska soomaya, ijtihaadu ku soomaya. Marka inuu bishii ka hor maro, inuu kadib maro, inuu ayadii waafaqo, inuu gara waayo, xaaladahaasuu noqona. Markaas wuxuu yidhi: uma in taxaraa, haddii uu dadaalay, markii uu dadaalay, wa bacda shahri Ramadaana itafaqa, watafaqa siyaamuhu, soonkiisuna uu waafaqay, bacda shahri Ramadaana, Ramadaan bishiisii kabacdi uu u waafaqay, ajza'ahu, wuu u gudayaa, muxaqaqan, xaali kii la xaqiijiyey. Waa iska tamam beyt. Macnaha soonkii fain waafaqa maa bacda Ramadaana ajza'ahu, oo qalu u noqonaya, wahuwa qadaaun cala asax, meeshuu lahaa wey, qalu noqonaya, qalu u noqonaya. Markaas waa ka tagna. Waxaaidun qabla inqitaaci maa manac nawat siyaaman ligadin huma inqatac leylan yasixu sawmuhaa in tama fi leyli akharu lixaydin xatma. Wuxuu leey waxaaidun, gabadhii caadada qabtay, taasoo nawat niyeysatay, siyaaman soo niyeysatay, liqadan berri ay soonto, qabla siyaamkaasoo liqadin berri usugnaadana waa dhihi karta, qabla inqitaacin go-idii ka hor ayayna niyeysatay, qabla inqitaaci maa manaca sawma weeye, soonka wixii diiday go-itaankiisa ka horayna niyeysatay, oo dhiiggii caadada ahaa, gabadhii caadada qabtay dhiiggii caadada ahaa weli socda ay habeenkii waxay sii niyeysatay inay berri soonto, ay sii niyeysatay. Uma inqataca, dhiiggii waa go'ay, leylan habeenkii dhexdiisa go'a, fii leylin habeenkii dhexdiisa, yasixu sawmuhaa, soonkeedu waa ansaxayaa, intama gabadhii hadduu u dhamaystirmay, intama lahaa wey, hadduu gabadhii u taam noqday fi leyli habeenka dhexdiisa, aktharun kan badan, aktharu kan badan weeye, aktharkoo lixaydin caadadii usugnaatay, xatman waajib ahaanba. Hadduu habeenkii caadada inteeda badan ay u dhammaatay, waa yani waa waxa weye waa xatman, waa go-antoo soonkeedu waa ansaxaya, khilaafka ma jiro. Aw amase qadru caadatin, aw tama lahaa, haddii uu u dhamaystirmay qadru caadatin, caadadii qadarkeeda hadduu u dhamaystirmana waa lamid, oo waxa weye intii caadada ku dhici jirtay aa u dhamaystirantay, habeenkii dhexdiisa ugu go'day, bas soonkeedii waa ansaxaya markaas. Walow nawat ilxaa'idu sawma gadin qabla inqitaaci damiha uma inqataca leyla saxa in tama lahaa fi leyli akharu lxaydi, khilaaf kama jirin taas marka, xatman waa kale. Wakada qadru lcaadati fi lasaxi waatuu lahaa markaas, fi lasaxi khilaafa taas ka jira. Wa shardu sawmi, soonka shardigiisa, kafunka joogsi weeye, can iljimaaci galmadii laga joogsado, kula alyowmi maalinka o dhan laga joogsado, maalinka o dhan galma in laga joogsado. Thuma can istiqaa'atin ismatajin laga joogsado, waa inuu ka joogsadaa, waa shardi, waa arkaantii iyo manaa imsaagi wey, shardu sixadii wey oo mufatiraadka inoo sheegaya. Walow daraca, hadduu ka adkaado, ka qaalib noqdo, qay-un matagi, waa soo dhaafay matagii, waa ka soo baxsaday, falaa ba'sa bihi, qay-aas dhib kuma sugno, yani soonkiisu ma jabayo, soonkiisu ma jabayo mar haddii uu kasoo adkaaday sida xadiidku ah. Aw iqtalaca, wuxuu soo fujiyey, nukhaamatan, xaakuu soo fujiyey, lafadahaa wa lafadahaa, waana tuufay, xaaku inta soo fujiyey iska tufa, ayadana dhib maleh, ayadana dhib maleh. Falow hadat, xaakadii haddii ay ahaatay, min adimaaqi nazalad, mid soo degtay hadday ahaatay, min adimaaqi maskaxda kasoo degtay, xaaka ayuu uu maskaxda kasoo fujiyey, maskaxdii kasoo go'day, waxasalad wayna soo xasishay oo way timid, fii daahiri lfami afka banaankiisa usoo baxday, iqdac goo tiika adiga taas goo, min almajraa makaano dureersigii ka goo oo soo goo, wa mujahana tuf oo iska fogee taas, maxaa yeelay soonka ayay jebinaysa haddii kale. Falow nazalat min dimaaqihi waxasalat fi xaddi daahiri min alfami falyaqtachaa min majraaha walyamujaha, meeshuu laha wey, ha iska tuf, haddii kale hadday ku noqoto waa soonka jabaya. Fain lam tasnac, haddii aadan samayn oo aadan inta iska soo goydid oo meeshii xaakadii aada tufin, daaka kaas haddaada samayn, maca alqudrati adoo awooday, waa samay karti, xataa wasalad ilaa ay gaartay jawfaka gudahaaga oo dibi u laabato waa laqday, aftarta waa afuraysaa soonkaag, yani waa jab, soonkaagi waa jab, waa afurta. Fain tarakaha maca alqudrati fawasalat iljawfa aftara fil asax, meeshuu laha wey.
Soonkaagi waa jebisa. Wa fitrun afurkii qad habata waa sugnaaday, bilcayni cayn ayuu ku sugnaaday. Cayn waa shay la taaban karo ayuu ku sugnaaday, shay ayuu ku sugnaaday cayna, cayntaasoo wasalad mahmaa wasalad, si kastoo ay u gaartay jawfan gudihii ay gaartay. Jawf ma jawfku wuxuu ahaadaba waa ta'kiid, jawfku meeshuu raba ahaadee marba gudihii hadday gaartay waayahay cayni afurka waa sugnaaday. Min manfadin meel furanna uu ka gaaray ay ka gaartay, manfadkaasoo khayrilmasaami jirka meelihiisii daldaloola aan ahayn. Masaamtu waa meelaha dhididka iyo ay ka soo baxaan oo yararkaa, taas wixii ka gala waa gooni. Meelaha kale oo furan jirka wixii ka gala taasaa wax burinaya taas, laakiin masaamta maya, xatman waajib hashuu yiri. Ama masaamta meelahaas oo dhididka iyo ka soo baxaan wixii ka gala taas waxaa ma burinayan. Biqasdihi qasadkiisa, shaygaas ku talagalkiisana ay ku gaarto, yani wa kownuhu biqasdi meeshuu lahaa oo marka cayntu ay gaaraysay halmaan iyo ku fakasho iyo ma ahayn, wuu ku talagalay, waa ku talagalay. Marka qasadkiisa ay ku gaartay, biqasdihi ay ku gaartay cayntaas, marka soonku saas ku jabaa. Walaa tufatir ha afurin man ruux balaca laqay riixan riiqan candhuuf laqay, riiqaasoo lahu asaga usugnaaday ruuxa, riiqaasoo candhuuftaasoo min macdinin godkii ka ahaaday candhuufta. Yani candhuufta meeshaan ay ka soo go'do saafida carabka salkiisa iyo candhuufta caadiga ahayd oo ka soo aruurtay hadduu laqo soonkiisa haka jabin, qofka waa kaa buri hadhihin. Walow jamaca haba kulmiye, walow jamaca haba kulmiyo caruurtaas candhuuftaas hadduu inta kulmiyo u laqo aruuriyo, inta laqo candhuuftii afka ku aruuriyo waa laqa, ma jabayo soonkiisa ruuxaas, soonkiisa ma jabayo. Walaa yuftiru bibalci riiqihi min macdinihi meeshuu lahaa wey, ilaa idaa tanajasa riiqaas inuu najaasoobo maahan, oo candhuuftaas haddaysan najaasoobin, aw amase fakhtalata uusan ku darsamin bilghayri wax kale uusan ku darsamin. Candhuufta waa inay hadday najaasoodo ama wax kale ku darsantaa ku baxday, bilghayri wax kale isku darsamo, oo candhuuftiisu haddii ay najaasa gaarto ama uu wax kale ku darsamaano ajnabiya ee u laqa, markaas waa jabinaysa soonka. Aw ibtalaca makhluuطan bigayrihi aw mutanajisan aftara meeshuu laa wey waaye. Aw baalaga ama waa ku xeel dheeraaday, xiina xaalkii ku xeel dheeraaday istacada uusan shubayey bilmaai bihi uu kusan shubayey fii madmadatin luqluqi dhexdiisa, wa sabaqa maaina waa ku fakaday, hormaray lijawfi joofkiisa u fakado u dhaqay oo u hormaray. Calayhi fitrun afur ayaa utliqa la itlaaqay calayhi calaa dalika shaksi ruuxaas korkiisa. Oo macnaha markii aad sooman tahay luqluqa iyo waxaa la yidhaahda sandaarsiga iyo inaad madaxa la taagta maahan, wabaaliq fiihima ilaa an takuuna saa'iman. Haddaad sooman tahay inaad madaxa la taagta maahan. Marka wuu ku xeel dheeraaday, markaasaa biyi ku fakadeen, soonkiisu waa jabaya. Walow sabaqa maa lmadmadad aw listinshaaqi ilaa jawfihi falmadhabu anahu in baalaga aftara. Wain yakun hadduu ya ruuxi uu jira mid la qaloomiyey, biyihii afka qasab loogu shubo, mukrahan xaaliya kii la qasbay ayaa lagu qaloomiyey, falaa yuftiru ma afurayo, qasaba afka loogu shubo ma afurayo. Ow ukriha ama waa la qasbay xataa akala ilaa uu cunay asagu, aftara waa afuraa. Qasabaa la yidhi wax ku cun, markaasuu qasab wuxuu ku cunay waa afurayaa uu leeyahay. Waa la isku haysta masaladan waaye. Walminhaaju minhaajki waa Imaam Nawawi hadalkiisii uu ku yiri minhaajkii qaala wuxuu yiri laa yuftiru ma afurayo ruuxaas uu yiri laa fiida ninkan oo la qasbay dhexdiisuu laa ku yiri, oo meeshuu lahaa walow uu jira mukrahan lam yuftir fain ukriha xataa akala aftara fi ladhari. Qultu aladharu laa yuftiru wallahu aclam. Marka macnaha haddii inta la qabto lagu qaloomiyo khilaaf kama jiro inuusan afurayn, laakiin markii la yidhaha cun ee qasab ku cun ee asagu cuno, markaasaa Imaamu Raafici wuxuu leey wuu afuray, lakiin Imaam Nawawi wuxuu leey maya ma afurayo. Oo ukriha waa la qasbay xataa akala aftara, taasuu Imaam Nawawi wuxuu leeyahay aladharu laa yuftir. Aw qad nasiya ama waa halmaamay.
Fa akala waa cunay, fii qaliilin wax yar dhexdiisu cunay, saxa, soonkiisa waa ansaxaya. Wain akala naasiyan lam yuftir ilaa an yukthira, meeshu laa wey, waa la isku haysta ayaa laftigeeda, oo waxa badan waxa yar hadduu halmaan u cuno soonkiisu ma jabayo. Wain yukthir hadduu badiyo akligii oo wax badan uu cuno, fa fi lmuxarari almadhabu albutlu, falmadhabu sida xooga badan albutlu buritaan weeye, fi lmuxarari sida muxarar ku sugnayd, likulli mukthirin mid kastoo badiyo cunidii badiya soonkiisu inuu jabayo wey. Fa fi lmuxarari waxaa ku sugnaa muxarar almadhabu sida xoog badan albutlu burid inay tahay, likulli mukthirin mid kastoo badiyey cuntadii ayaa soonkiisu jabayay. Wa qaala Yaxya, Imaam Nawise wuxuu yihi sawmuhu soonkiisa qad qubila waa la aqbalo, soonkiisu ma jabayo, ha badnaado hase yaraado, marba halmaan hadday tahay. Meeshu laa wain akala naasiyan lam yuftir ilaa an yukthira fi lasaxi, qultu alasaxu laa yuftiru wallahu aclam. Oo xataa hadduu badiyo wax badan cuno maya, marba haddaa halmaan ahayd. Wain yujaamic hadduu u galmoodo xaaskiisa naasiyan xaali kii halmaansan, lan yabtula soonkii ma burayo, waa ka tagna. Uma markaa bacdigeed bilistimnaa'i, beytka dambe bilowgiisa ayuu uma bilistimnaa'i aw inqabala aw daajaca aw lamasa huma anzala yabtulu, taas wey. Uma yabtulu soonki waa jabaa, bilistimnaa'i mani keeniduu ku jabaa oo mani iska keeno, aw inqabala haddii uu maaragtay dhunkoodo xaaskiisii, aw daajaca ama uu la jiifto, aw lamasa uu taataabtay jirkeedii uu taabtay, huma anzala waa mani dejiyey, intaasba soonkiis waa jabaya. Ha, kuwa masaaishaas waa jabaya ho. Wa can ilistibnaa'i fa yuftiru bihi, wakada khuruuju lmaniyi bilamsin wa qublatin wa mudaajacatin, kuwaas marka waa ku jabaa soonkiisa. Uma yabtulu beytka kale bilowgiisa u boodaysa, wuu buraa soonkii bilistimnaa'i manidii oo la iska keeno, aw inqabala hadduu xaaskiisa dhunkoodo manidii ka timaado, uma anzala u taale, aw daajaca uu la jiifsado, aw lamasa uu taataabtay jirkeedii uu taabtay, uma anzala waa mani dejiyey, soonku waa jabaya. Laa bilfikri maya, hadduu inta fakaro galma iyo wixii lamida uu ku fakaro ee soonkii uu mani dejiyo, laa in anzala bilfikri wey, wuxuu ku mani dejiyey faker, soonku ka jebi maayo. Ha, soonku markaas kama jabaayo. Waxdur qublatahu in xarakat qublatu daaka shahwatahu. Waxdur xarim, manci yani diid, qublatahu ninkii dhunkooshadiisoo xaaskiisii iyo uu dhunkoodo diid. In xarakat haddii ay dhaqaajinayso qublatu daaka adiga kaas ninkaas dhunkooshadiisu shahwatahu shahwadiisa hadday dhaqaajinayso oo uu dareen galayo, looma ogola inuu dhunkoodo. Wa tukrahu lqublatu liman xarakat shahwatahu walwlaa ligayrihi tarkuhaa. Qultu hiya karaahatu taxriimin fi lasaxi wallah aclam. Meeshaas wele waa karaahiyatu taxriim, karaahatu taxriim waa tuu lahaa in kaana sawm fardaa lianna fiiha tacarudan qawiyan liifsaadi alcibaada.
Waalaklu aakhira annahaari xalla bilijtihaadi huma jawiz akla. Wuxuu yidhi walaklu cunitaan aakhira nahaari maalinka dhammaadkiisa la cuno xalla xalaal ayuu noqday, bilijtihaadi ijtihaad ayuu xalaal ku yahay. Oo waxa weeye qofkii qoraxdu maalinkii markay dhacdo ee uu isleeyahy qoraxdii waa dhacdo, waa dhacday, iskama afuri karo, waa inuu hubiya qoraxdii ay dhacdo oo uu yaqiin u ogaadaa ama uu ku ijtihaadaa. Ha, waayah. Wayaxilu biijtihaadin meeshu lahaa, walixtiyaatu anlaa yaakula aakhira annahaari ilaa biyaqiinin, wayaxilu bilijtihaadi fi lasaxi wey. Uma markaa bacdiyeed jawiz banee aklan cunitaan mataa waqtigii uu cuno baqaa'a alleyli dhanna uu maleeyo baqaa'a alleyli habeenkii baaqi ahaashihiisa. Oo waxa weeye haddii uu is yiraahda habeenkii weli waa haray, wuu cuni karaa, dhanigii shakiga halkan la mid a waaye. Wakadaa waxaa la mid a in shaka haddii uu shakiyo fii baqaa'ihi habeenka baaqi ahaashihiisa hadduu ku shakiyana oo labadii daraf ay u sinan yihiin waa la mid. Fa mithlu daa kanoo kale yaxilu xalaal wey. Oo waa markaas waxa weeye marba haddii uu habeena soo socday, alasluna waa baqaau leyl, Marka waa uu cuni karaa mar hadduu maleeyo ama uu shakiyo. Laakiin haddii oo maalinka ay ahayd maalinaa soo socday, waa inuu yaqiin uu helaa ama ijtihaad uu ku afura. Wa biijtihaadin aakhiran aw awala akala walghalatu baana batala. Wa akala, wain akala hadduu cuno, biijtihaadin dadaal hadduu ku cuno, aakhiran dhammaadkii, aw amase awalan bilowgii, walghalatu baana walxal alghalatu qaladkiina baana u caddaaday, batala soonkii waa jabaa. Meeshan waxa weeye qofkii soomanaa waa uu dadaalay. Markuu dadaalay maalinkii dhammaadkeedii oo bacda ghuruubi shams, wuxuu macnaha qoraxdii inay dhacday uu aaminay aakhir alyowmkii, markaasuu ijtihaad ku afuray. Ama awalkiiyo awala nahaar oo qabla alfajri maruu u malaynaya, yacni fii dhannih maruu u malaynaya maalinkii inuusan weli bilaabane habeenkii uu soo socday, uu inta ijtihaadu is yiri weli ma dhalan salaadii, markaasuu cune. Labadaas jeerba hadduu cuno ama uu cabo ee hadhow ay gadaal oga caddaato in uu maaragtay maalinkii markii horena waagu ku bariyey, markan dambena qoraxdii aysan dhicin, soonkiisi waa jabo, waa soo qalaynaya, laakiin dembi kuma dhacaya maadaama uu dadaalay. Aw fa bilaa dannin idaa maa akala walam yabin xaalun yasixu awala. Aw amase idaa akala haddii uu cuno bilaa dannin mala la'aan uu ku cuno, walam yabin uusana caddaan xaalun xaalkii, yasixu soonku waa ansaxaa awalan awala nahaari maalinka bilowgiisa waa ansaxaa, laa aakhiran dhammaadka maya. Oo waxa weeye cuntadii iska cuno, waa iska hujuuma asagoon dadaalin. Haddii ay maalinka bilowgiisa aheedoo habeen uu soo socday, uusan fiirin in waagii baryay in kale, habeenkiina dhammaaday ama habeenkii jiro, soonkiis waa ansaxaya. Marba haddii uusan walam yabinuu yiri, walam yabin xaalun, xaalkuma caddaano in waagi baryay in kale uma kala caddaan, soonkiis waa u jiraa. Laakiin maalinka dhammaadkeedii waqtiga afurka hadduu ku cuntada ku degdego asagoon hubin in maalinkii dhammaado qoraxdii dhacday in kale, soonkiisi ma jiro, xaaladuna aysa u caddaan. Haddayse xaaladdu u caddaan qoraxda in dhacday in kale, soonkiisi waa jabaya. Maxaa yeele mar kastaba asalkiyaa la fiirinaya, marna habeenaa soo socday, marna maalinaa soo socday. Uma markaa bacdigeed ida alfajru alac, idaa alaca hadduu dhasho alfajru waa berigii, alac hadduu dhasho, walxaal huwa ninkii mujaamicun uu xaaskiisa u galmoonayo, wa fi lxaali nazac wanazaca uuna ka dheeraado, walxaal nazaca qad nazaca uu ka dheeraaday fil xaali isla markaas, saxa soonkiisu waa ansaxa. Meesha waxay la mid tahay sidii ninkii cuntada afka ku hayay ee waagu ku baryo tufay. Ninkaani hadda isagoo xaaskiisii u galmoonaya haddii waagi ku baryo ee uu isla markaas ka fogaado, soonkiisii waa u jira. Ha oo ka soo qaad hadda ababkan la isticmaalo, salaadiiaba soo dhacdaba isagoo hawsh ku dhex jira wuu ka fogaaday, bas waa waxa weeye soonkiis waa u jiraa. Wa islaaman wa caqlan ashritan, wa ashritan shardi oo shardi islaaman islaamnimad shardi, caqlan wa caqlan caqli shardi, huma naqaa'a qalalnaasho shardi, can nifaasin dhiiggii caadadaha ay gabadhii ka qalalan tahay, huma can xaydin caado inay ka qalalan tahay shardi. Shuruudiiu gala soonka oo ahayd shuruuddii oo ahayd shuruudu sixa oo soonka qofka uu ka ansaxayo, waxaa shardiya inuu muslim yahay, inuu caqli leeyahayna waa shardi, in gabadhii ay dhiiggii caadada ah iyo nifaaskii ka qalalan yihiin oo ka go-eenna waa shardi. Ha wa min iqmaa'ihi in yufiqan, wain yufiqan haddii uu soo miiraabo oo soo naaxo, min iqmaa'ihi suuxdintiisa hadduu ka soo miiraabo, laxdatan walow laxdatan waqti yar xataa ha ahaato, min annahaari maalinkii ka mid ahe, saxiixan saxiix yeel soonkiisii, yani sawmo soonkiisii saxiix yeel. Ha waayahay. Wa sawmu Yowmi alciidi, ciidda maalinkeeda soonkeeda, iyo watashriiqi hilbawaradka maalinkiisa soonkiisa, laa yasixu, ma ansaxo. Maxaa yeelay an yakuuna alyowmu qaabilan lisawmi ya shardiheed, maalin soon aqbalay maahan. Washaki wa sawmu yowmi shaki, shakiga maalinkiisa soomkiisii, macnaha washaki falaa tuxalilan, walaa tuxalilan, walaa tuxalila, ha xalaaleyn ashaka yowma sawma yowmi shaki, shakiga maalinkiisa soomkiisa ha xalaaleyn. Ama wa sawmu yowmi shaki, shakiga maalinkiisa soonkiisii, falaa tuxalila, ha xalaaleyn, ha xalaaleyn, ma banaana. Yani goorma ma yowmu shakiga soonkiisa goormuusan banaanayn? Maa lam yuwaafiq, hadduusan waafaqin caadatan, caado oo lilbiri, camalkii oo tadawuc ahaa, yani ay tatawuc, camalkii saalixayo, mathalan ba soonkii khamiista, soonkii isniinta, maalin dhaafkii, waxyaalahaas hadduusan u waafaqin. Aw saamahu, ama hadduusan ka soomeyn can ilqadaai, qalla uusan ka soomeyn, aw nadrin, nadar hadduusan ka soomeyn, ha xalaaleyn. Qalla hadday tahay, sunno hadday ugu soo aaday, caado uu lahaa ama nadar uu ka sooma, waa banaanta, inta kale maya. Wasuna waxaa la sunneeyaa fi liftaari an yucajala, wasuna waxaa la sunneeya an yucajala, in la degdego ayaa la sunneeyaa. Fil iftaari, afuridda dhexdeeda ayaa la sunneeyaa. Oo soonka haddii uu hubsado qofka qoraxda inay dhacday, inuu degdeg u afuraa fiican. Wahuwa iftaarkii cala tamri, timir korkeed lagu afuraa afdalu fiican, inuu timir ku afuraa fiican. Wailaa haddii macnaha in lam yatayasar weeye, haddii timirtii uusan helin, fa calaa maain, biyo inuu ku afuraa fadli badan waay. Wa taakhiiru suxuuri, suxuurkii oo la dibdhigana qadnu dib waa la sunneeya ayadana. Shak hadduusan ku dhacayn, suxuurta inuu si fiican u dibdhigaa fiican. Walyasunan lisaanahu can ilkadib, walyasunan ha ilaaliyo, lisaanahu carabkiisa, can ilkadibi been ha ka ilaaliyo, iyo wakiibatin xan, oo xanta iyo beenta markasta inuu ka dhowrsado waa waajib, laakiin soonka waa sii adag yihin. Uma markaa bacdigeed ustuxiba waxaa la suneeyey alguslu qubayskii can janaabatin, janaabadii laga qubaysto, min qabli fajrin, waa beriga ka hor laga qubaysto. Waa banaanta inuu waagu qofka u baryo soo janaabadii qaba oo habeenkii janaabadu soo gal uu ku waabariisto, laakiin sida fiican inuu ka qubaysto wey. Wanduban sunnee lahu ninkii u sunnee, ruuxii saa'imka ahaa ee loo jeedaahe, ixtiraazan dhowrsi, can xijaamatin toobin uu ka dhowrsado, wa can dhawqin dhadhan uu ka dhowrsado, wa calkin calalin uu ka dhowrsado, huma qublatin dhunkooshadii oo karaahiyada ahayd uu ka dhowrsado, shahwadiisa kicinayn. Meeshan waxa weeye masaa'il oo ay fiicanta inuu ka fogaado, toobinkii iyo inuu cunto dhadhamiye iyo haddii aysan daruuri ahayn inuu macnaha dhadhamin aan la laqayn wey macaa dhadhankeedii, iyo calalin oo xanje iyo wax la ruuga iyo waxyaalahaas waa inuu ka fogaado qofka, iyo dhunkoosho xaaskiisa u dhunkooda haddii aysan shahwada dhaqaajinayn. Tii shahwada dhaqaajinaysay taas lama ogola. Ha oo taas xataa yani waxa weye horaan uga soo hadalnay, midii kaleo caadiga ahayd xataa ka sii fogaanaya. Wa an yadcuwa, waa inuu ducaystaa sunnaha, cinda alfitri, afurka agtiisa, ducadii soo aroortay, allaahuma laka sumtu calaa risqika aftartu, iyo waa inuu ku ducaystaa. Uma yughiru, wuu badiyaa, tilaawatan, akhriskii qur-aanka ayuu bisha ramadaanka badiyaa. Wa ficla khayrin, khayrka ficilkiisana waa badiyaa, khayrkaasoo yaxduru xaadirayo, sadaqadii iyo khayrkeedii wuu badiyaa. Waan yugthira sadaqata wa tilaawata alqur'aani fii ramadaana waa meeshuu lahaa. Faslun fii shuruudi wujuubi sawmi, soonka waajibitaankiisa shuruudiisii ayuu fasalkan ka waramaya. Alcaqlu caqligii, iyo walbuluuqu qaangaarkii, iyo walitaaqatu awoodistii, shardu wujuubihi, soonka waajibitaankiisa shuruuddiisa wey, waa shuruudda ay ku waajibaan. Fain ataaqahu, soonkii hadduu awoodo, walxaal huwa ruuxii ibnu sabcin, 7 uu jiro, inan 7 uu yahay, toddobada inankeedii, umira waa la faraa, bisiyaami, soonkiyaa la faraa, inuu soomaa la faraa. 7 jir hadduu awoodo waa la faraa. Uma markaa bacdeed almariidu, ruuxii xanuunsanaa, in yajid hadduu helo tadaruran, dhibaatoosho, dhibtoosho, yashuqu tadarurka yashuqu dhibaya, ama oo yashuqu soonka uu dhibayo, falfitru afurkiiya lahu ruux lahu u sugnaaday. Haddii qofkii xanuunsanaa uu soonka ku dhibaatoonayo inuu afuro u banaan. Wayubaaxu tarkuhu lilmariidi in wajada bihi dararan shadiida. Wa fi safari wahuwa tawiilun, wa fi safari safarkiina afuru leeyahay, ama waxaa tira wafi safari safarkii wahuwa tawiilun wa mubaaxun istaqar wastaqara jawaazu lfitrigii, yani wastaqara jawaazu lfitri, afurkii banaanaashihiisa ayaa sugnaaday, fi safari safarka dhexdiisu ku sugnaaday, walxaal huwa safarkuna tawiilun uu dheer yahay, wa mubaaxun uuna banaan yahay. Safarka hadduu safar dheer oo mubaaxa yahay, safaran tawiilan mubaaxan, afuraa banaan. Man saama waman ruuxii asbaxa waa bariista saa'iman xaalu yahay kii sooman, waagiya u barya isoo sooman, huma asafara ansha'a, uma markaa bacdigeed ansha'a wuu bilaabay asafara safar, gurigiisaa waagu ugu baryey, soonkiiyuu xirtay, kabacdii soon safar bilaabay, lam yajuuz lahu ruuxaas uma banaana an yuftira inuu afuro, yani takliiban lilxadar, xadarka la qalibaya. Uma markaa bacdigeed mariidun kii xanuunsanaa iyo musaafirun kii safray, kii musaafirkaa safarka ku jiray kaasoo saraa guureynaya oo socday, in asbaxaa haddii ay waa bariistaan saa'imeyni, in asbaxaa hadday waa bariistaan ay saa'imeyni xaalayyihiin kuwa sooman, aftaraa waa afuran. Oo ruuxa xanuunsan iyo kan musaafirka ahoo, ruuxa xanuunsan iyo kan musaafirka ahoo safarkii ku jiray, saraa yacni socdayoo habeenkiiba safar ku jiray oo aan gurigiisa ku waabariisan, safar guureynayo, yacni habeen ahaanba safar kusii jiray, haddii waagu u barya iyagoo sooman way afuri karaan. Fa in aqaama hadduu ruuxii nagaado kii xanuunsanaa weeye maya, fa in aqaama almusaafiru musaafirka hadduu nagaado, wa shufiya mariidkiina la caafiyo, falfitru afurkii lan yajuuza ma banaana, ma banaanaa doono. Oo waxa weeye ruuxaani waa uu nagaaday isagoo sooman, kana kii xanuunsanaana waa uu raystay isagoo sooman, ma afuri karaan markaas. Uma markaa bacdigeed xaaidun gabadhii caadada qabtay faltaqdiyan ha qallayso, gabadhii caadada qabtay soonka way soo qallaynaysaa. Wa taariku niyati niyada kii ka tagayna wuu soo qallaynayaa. Walyaqdi ha qallee limaa faata wixii ka tegey, ruuxa soonkii tegey, limaa soonkii faata tegey ha qalleey, biiqmaa'in suuxdin ku tegey wuu soo qallaynayaa, oo suuxdinta maalinka o dhan uba suuxtaana. Waridatin gaalnimo ku tegey ilahan ka magan galnay, kamaa yaqdi ladii kiiba siduu usoo qallaynayo min gayri cudrin aftara, kamaa yaqdi ladii kiiba siduu usoo qallaynayo aftara afuray min gayri cudrin cudurdaar la-aan ku afuray, kaasba siduu usoo qallaynayo ha usoo qalleen kuwan. Laa biljunuuni waali wixii ku tegey ama uu ku afuray, waali wixii ku tegay ma soo qalleeyo, ha wasibaa caruurnimad wixii ku tegey ma soo qalleeyo, oo labadaas dee soonkaba hadda lagama rabo. Walow taraa hadduu soo kordho buluuqu qaangaarkiisa, wa kaana uuna ahaaday saa'iman mid sooman, wajaba waxaa waajiba itmaamuhu maalinkaas inuu dhammaystiro soonka, inuu dhammaystiro bilaa qadaain qala la-aan dhamaystira, qadaho yuktatabu ay yuftaradu la farad yeela. Ruuxaani maalin Ramadaan asagoo sooman ayuu qaangaaray, ha maalinkaas waa u dhamaystiraya, mana soo qallaynayo lama leh, maadaama aad soo bilowda adoon qaangaar ahayn hadda soo qallee lama leh.
Fain yakun balaga daaka muftira aw muftiran aslama man qad kafara. Fain yakun hadduu yahay balaga inuu qaangaaray daaka shaksigaasi muftiran xaaliyo kii afuran, ruuxii waa qaangaaray isagoo afuran maalinkii, aw aslama ama wuu islaamay man qad kafara qofkii kufriyey, muftiran xaaliyo kii afuran ayuu islaamay, aw afaaqa wuu soo naaxay oo miyirsaday ruuxii waalnaay majnuunka ahaa min junuunihi waalidiisii ka soo naaxay, muftiran xaalu yahay kii afuran,
Lam yajib ilqadaau, qalla ma waajibayo, fii ma dukira, fii man dukira, dadka la sheegay oo saddexdaana qalla kuma waajibayo. Waa ka tagna. Kalaa kaba jooge, walal imsaaku afhaysina kuma waajibayo baqiyata nahaar, maalinka inta soo hartay inaysa cunto cuninna waajib kuma ahan. Walaa yalzamuhum alimsaak baqiyata nahaari meesha lalaha wey. Uma markaa bacdee liyumsikan ha af haysto man taraka qofkii ka tagay aniyata niyadii naasiyan xaal kii halmaansan. Qofkii habeenkii niyada halmaamay ha af haysta maalinkii inta hartay, hana soo qaleeyo. Waman ruuxna ha af haystuu yiri aftara afuray tacadiyan, xadgudub iyo qalad u afuray, yani wayalzamu man tacaddaa bilfitri aw nasiya niya, oo qofkii qalad ku afurayna ha af haysto. Lalmudnaa laa yumsiku ma af haysto almudnaa kii xanuunsanaa, ay ilmariidu kii xanuunsanaa ma af haysto. Walaa musaafirun musaafirna ma af haysto, musaafirkaasoo akala cunay, macnaha mudnahaas iyo musaafirkaasoo akalaa ay aftaraa afureen fii ramadaana, ramadaankii dhexdiisa afureen, ma af haysanayaan labadaas oo cudurkoodii tagay. Yani wa cudru dhayni zaala, walxaal cudru dhayni labadan oo musaafirka iyo mariidka ah cudurkoodii zaala uu zuulay bacda alfitri, afurkii bacdigiis uu zuulay, oo musaafirkii iyo mariidkii labaduba waa afureen. Markay afureen kabacdi musaafirkana safarkii waa ka nagaad, waa dhameeyey, mariidkiina waa rayste, afhayse kuma waajibhan maalinka inta ka harta. Wain yazul haddii uu zuulo cudurkii min qabli fitrin afur hortiis hadduu zuulo, fitrigaasoo yajri dareersanaya, walam yakunaa aysana ahaanin mariidkii iyo musaafirkii nawayaa inay niyeysteen leylan habeenkii, maysan niyeysan soonkii, oo musaafirkuna ma niyeysan, mariidkuna ma niyeysan, falaa yalzamuhumaa alimsaak, afhayse kuma waajib ahan inay maalinkaas aysan wax cunin kuma waajib ahaan. Waxaytu meeshii ta'kul aa cuntay, haddii aa cuntid yowma shakin, shakigii maalinkiisi haddaa cuntid, yowma shakigaasoo xasala soo xasilay, wa bacda an akalta markii aa cuntay kadibna shahru siyaami soonka bishiisii yaa habata sugnaaday, amsikanna afhayso oo afhayso baaqi lyowmi maalinka inta ka hartay. Meeshan waxa weeye qofkaani maalinkii iyo mushakiga ahaa waataan niri ma fiicna, lama ogola in la soomo xujo la'aan, wuu iska cuno cuntadiisii. Kabacdi maalinka isagoo qadadiisii iska wataa ayaa waxaa caddaatay inay ramadaanba tahayba oo la helay xaqiiqadii. Maalinka inta ka hartay wuu afhaysanaya ruuxaas, waana soo qalaynaya maalinkaas. Faslun fii man ayuu u fasal yahay yajibu caleyhi uu ku waajibaya korkiisa alfidyatu fidyadii iyo walkafaaratu kafaaradii. Wain yakun hadduu yahay bacdu siyaami soonka barkiis faata inuu tegey, maalmo soona ka tegay ruuxi, wa qabla imkaani alqadaa'i maata, wa maata ruuxi waana dhintay qabla imkaani alqadaa'i qallihii suuragalkiisii ka hor ayuuna dhintay, soonaa ka tegey intaysa u suuro galin inuu qalleena waa dhintay. Falaa tadaaruka soo haleesha lahu ruuxaas uma sugnaanin, wamaa athima mana dembaabin, qallana lagama raba ruuxaas, dembina kuma uusa dhicin oo fidyana lagama rabo. Falaa tadaaruka lahu bilfidyati aw alqadaa wamaa athima mana dembaabin. Waaya oo markii bacdu siyaami faata markaan dhahaynay bicudrin wey, yani cudru uga tage, marka hore cudur uga tag wey markaas ruuxa. Wain yamut hadduu dhinto bacda tamakuni makansigii bacdigiisna, laazima waxaa waajibaya can kuli yowmin maalin kasta xaggiisana ka waajibaya yoomkaasoo faatahu tegey muddun mud ayaa waajibaya. Haddii laakiin ruuxa ay u suura gashay inuu soonka soo qaleeyo uusana qalayn, maalin kastoo ka tagay mud raashinaha laga waajibaya, laga dhiibayaa. Walaa yusaamu canhu xaggiisana lagama soomo. Waa masaladii laga xooga badnaa weye oo jadiidka halkaan ahayd. Qaala minhaajun, minhaaj wuxuu yidhi asagoo Imaam Nawawi uga jeedaahe, balaa iskaba dhaaf inuu sidaas la soo sheegaye, qariibuhu ruuxii qaraabadiisa ahaaya yasuumu canhu meydkii ruux ka soomaya. Oo macnaha meesha Imaam Nawawi uu lahaa Qultu alqadiimu hunaa adharu, qadiimka halkan xoog leh maaragtay, oo maaragtay xoog badan waa laga soomaya. Waa ka tagna. Wuxuu yidhi uma markaa bacdigeed man aftara qofkii afura min kibarihi duqnimadkiisa iyo waayeelnimadkiisa dartiis la afura, falyafdiyan ha fidyeeyo, ha fidyeeyo. Qofkii waayeelnimadkii la afura waa qofkii sheykh ahaa harimka, fidya ha bixiyo. Waxaamilun gabadhii uurka laheed iyo murdicuntii nuujinaysa, kuwaasoo afdarata afureen khawfan liajli khawfin cabsi darteed la afureen calaa nafsayhimaa labadooda nafyaalkooda ay u cabsadaan, yani oo kaliya, ama aw maca waladayhimana waa la mid ahayd, hadday naftooda iyo awlaadaba u afuraanna waa la mid u cabsadaane. Ulzimataa waxaa lagu waajibiyaa qadaau, ulzimataa gabadhaas waa lagu waajibiyaa qadaa'ahu, waayahay soonkii la soo qalayntiisa lagu waajibiyaa. Laa fidyatan fidya maayo, wax fidya lagama rabo. Laakiin mataa khawfan calaa farcayhima aftarataa, laakiin mataa aftarataa markay afuraan khawfan cabsi darteed oo calaa farcayhima labadoodii farac, labadii walad kaliyahay u afureen, murdicaduna cunuguu nuujinaysay, xaamilkuna kay caloosha ku siday kaliyahay u cabsadeen, naftoodu meesha ma soo gelin, faltafdiyaa ha fidyeyen maca sawmi, soon iyo fidya ha isku daray markaas wey. Waa ka tagna. Uma markaa bacdigeed idaa maa akhara, idaa akhara haddii uu dib dhigo man qad qadara qofkii awooday hadduu dib dhigo qadaa'a shahri sawmi soonkii bishiisii qallaheedii haddii uu dib dhigo qofkii awooday ha calayhi, man qad qadara calayhi beytka dambe tanay la socotaa, man qad qadara calayhi qofkii awooday soonka haddii uu dib dhigo, yani idaa akhara hadduu dib dhigo qadaa shahri sawmi soonka bishiisa qallaheed hadduu dib dhigo, man qad qadara qofkii awooday caleyhi qadaha awooday hadduu dib dhigo xataa aakharu xataa ramadaana xataa qad dakhala ilaa uu galay aakharu ramadaanu aakharu Ramadaan kale uu soo galay, lazimahu ruuxaas waxaa ku waajiba muakhirkiiya maca alqadaa'i qalla micigiisa waxaa waajib ku ah an yabdula inuu dhiibo can kuli yowmin maalin kasta inuu ka dhiibo yoomkoo faatahu tegay muddan mud inuu ka dhiibo aa ku waajiba. Oo ruuxii soona lagu yeeshay, soonkii wuu qalay kare, waa awoodo inuu qaleeyo, laakiin ma qalayna, wuu iska dibdhigay ilaa Ramadaan kala yimid, qalihina waa laga rabaa, maalin kastana raashina laga rabaa. Waman taraka acwaaman qofkii sanada ka taga, kariran soo celceli caleyhi korkiisa muddan mudkii ku celceli bitakraari siniina sanadihii laalaabashadooda kula soo celceli, wayatakararu muddu bitakaruri siniinadii wey. Marka haddii hadba soonkaas kugu soo laabto adoon weli qalayn, markastoo Ramadaan kale soo wareego oo lagugu sii leeyay soonka raashinkiisa sii badanaya, laakiin qalluhuma badanayo. Uma markaa bacdigeed man akhara qofkii dibdhigay maa yaqdiihi waxa uu qalaynaya dibdhigay, ay min bacdi an amkanahu markii uu u suurto galay ka bacdi oo wamaata dhintay asagoon qalayn, muddaani laba mud ayaa yajibu yajibaani waajibaya, laba mudaa waajibaya. Oo muxuu yahay? Mud waa liltaakhiir, mudna waa lilfawaat. Meeshuu la mnaajku muddun lilfawaati wa muddun liltaakhiiri. Dibdhigiina waa mud, tegidiina oo tagitaankii soonkana waa mud haddaan laga soomin wey. Masrifuhaa kafaaradaas meesha loo leexinayaahi, meesha lagu bixinayaahi, qad kutiba waa la farad yeela masrifki ama la qoray lilfuqaraai fuqaradii aloo qoro, waa fuqaradii wey. Wa masrifu lfidyati alfuqaraau walmasaakiin wey, aw ilmasaakiini lilfuqaraai aw ilmasaakiini masaakiintii weyne iyo walmasaakiin wey. Wa amdaadun mudadyaal, ha mudadyaal badan, yajuusu waxaa banaan sarfuhaa amdaadaas la leexinteeda mukamalan xaalay tahay tii la dhamaystiray amdaadaas ilaa fardin hal qof loo leexiyo. Macnaha raashinka hal qof xataa waa sii kartaa. Walahu sarfu amdaadin ilaa shaksin waaxidin. Wa jinsuhaa kafaaradii jinsigeedu kaainun min jinsi fitratin, fitradii jinsigeeda ayuu ka ahaaday, jinsigaasoo qalaba batay Raashinka badan oo kafaarada lagu bixiyo wey. Wa mufsidu siyaami, halkan wuxuu ka galaa fasalkii uu dhihi jiray kafaaradii cudmada ahayd, fasalkii ahaa uu ku qabta asagoo baabaysan. Wa mufsidun kii fasahadiyey siyaama yowmin maalin soonkiisa fasahadiyey, yoomkaasoo qad wajaba waajibay oo min Ramadaana Ramadaan ka mid a, bijimaacin jimaac ku fasahadiyey, jimaacaasoo ahima uu ku dambaabay, bihi jimaaca sababkiisa uu ku dambaabay, liajli sawmihi soonkiisa dartiisana ugu dambaabay, falyulzam ha lagu waajibiyo ruuxaas kafaaratan, kafaara ha lagu waajibiyo. Qofkii maalin Ramadaan xaaskiisa u galmooday waaye asagoon musaafir ahayn aana halmaansanayn, kafaara lagu leeyahay. Fa in nasiya hadduu halmaamo oo faakala u cuno, fadana uu maleeyay ana sawmahu soonkiisii qad batala inuu buray, fafacala oo fafacala uu sameeya aljimaaca galmadii, lam yajib ma waajibayo calaa faacilihi qofkii oo falkaas sameeyey kuma waajibayo kafaaratun, kafaara kuma waajibayso, bal qad batalaa waa uu buraa siyaamuhu soonkiisa. Ruuxaani waa uu cunteeyey asagoo ishalmaansan, markaasuu jaahil ahay, wuxuu is yiri cuntadii aada cuntay aa soonkii kaaga jab. Ha, marka soonkii waa kaa jab asoo isleh uu jimaaca sameeyey, kafaara kuma waajibaysa maadaama uu qaladkan uu u fahmay in soon la'aanba uu yahay, laakiin soonkiisa waa jaba hadda markan dambe uu jabay, maxaa markan dambe waa ulakacu ficilkan u sameeyo. Kadalika sidaasoo kale azani ruuxii zinaysta, falaa talzamuhu zaniga kuma waajibaysa kafaaradii bikafaarati wiqiic, yani kafaaratu wiqaaci Ramadaana kuma waajibayso idaa zanaahu hadduu zinaysto, idaa waqtigii zinaahu zinadiisa xasala uu soo xasilo, idaa xasala zinaahu markuu soo xasilo, xasala uu soo xasilo goorma? Biruksati safari, safarkii ruksadiisa uu ku soo xasilo, oo musaafir uu ahaa inuu afuruu rabay waxaana uuba ku afuraba, markaa soonkiisii waajaba, laakiin kafaara laguma leh. Aw ataa haddii uu zinadii la yimaado sahwan halmaan haddii ula yimaado, aw ataa bizina uu la yimid sahwan halmaan ula yimid, asagana kuma waajibaysa kafaara. Kafaarada yaa lagu leeyay? Ma ninka maxaaskaba labadaba.
Wahiya cala azawji wa canhu, wahiya kafaaradii oo alkafaaratu alcudmaa cala azawji ninka korkiisay ahaatay, wa canhu zawjka xaggiisayna ka waajibaysaa, oo gabadhii alkafaaratu alcudmaa laguma lahoo maalinka Ramadaanka markii oo ninku hadduu xaaskiisa u galmoodo oo shuruudda aan soo sheegna laga helo, ninkay kafaaradaas ku waajibaysaa, asagana ka waajibaysaa. Wamataa jaamaca markii uu jimaaco galmoodo fii yowmeyni laba maalmood dhexdood, laba maalmood oo Ramadaanuhu sameeyey, awal hal maalinaan ka soo hadalnay, thintaani laba kafaarato, laba kafaaro, yani kafaarataani weeye, ayaa tajibu ay tajibaani waajibaya, laba kafaara waajibaya maca alqadaa'i qala micigiisayna kafaarooyinku waajibaan, hal ha ahaato ama laba ha ahaatee, lisiyaamin soon la qaleeyo, soonka qad kutiba la waajib yeelay, oo soonkiina waa soo qalaynaya qofku, waa tii safiinuhu noo soo aruursho uuna lahaa safiinuhu kafaaradii oo waajibta, Ramadaankii oo lasoo qaleeyo, maalinka inta hore oo af haysto iyo tacziir. Wahiya kafaaradaas ictaaqun waa xoreyn. Fain lam tajid haddaada helin, fa siyaamu shahrayni 2 bilood oo la soomo wey waajiba, tibaacu lmudadi muddooyinkoodii ay xiriiraan, oo soonkaas uu yahay tibaacu lmudad, muddooyinkiisu ay xiriiraan, oo macnaha waa in soonkaasi 2 biloodoo shahrayni mutataabicayn, oo hadda tibaac waa godno, markaasaan aan goosano shahreynka hadda kuma bayaaninayna, soomkaan la aadayna ama wahuwa ama yani wadalika tibaacu lmudad waa goosanayna. Fain cajazta haddaa ka caajistid, fa biicaamin fatukafiru waa kafaaro gudanaysaa, biicaamin quudinaa ku kafaaro gudanaysaa, icaamkaasoo dukira la sheegay fi nasi naska lagu sheegay, 60 60 aada quudisid miskiinan masaakiin ah, 60 masaakiin ah markaa quudinaysa haddaa caajistid. Watiika taas oo kafaaradaahi tastaqir waa sugnaataa fii dimati alcaajizi ruuxu caajizay can jamiici maa dukir, wixii lasoo sheegay o dhan qofka ka caajizay waa lagu yeelanayaa, xataa yaqdira ilaa uu awoodo calaa khaslatin minha,
Ilaa uu mid ka mida awoodo waa lagu yeelanayaa. Fa yafcalu alkhaslata, markaasuu xaaladii sameeyaa, mima dukira, oo wixii lasoo sheegay ka mid a. Macnaha qofku hadduu awoodi waayo hadda oo saddexdiiba awoodi waayo, waa lagu yeelanayaa, kama dhacayso. Markaas hadduu hadhow mid ka mida awoodo, midaasuu bixinaya. Wajaaza waxaa banaan min sawmin ila aliطcaami cuduuluhu. Wajaaza waxaa banaan cuduuluhu, ninkii iilashadiisa, min sawmin, soonka uu ka iisho ka leexdo, ila aliطcaami, quudintii inuu u leexdaa banaan, lishidati ikhtilaamin, ay lishidati algulmati, mamanaashihii daraashihiisa dartiisna uu leexdo. Oo waxa weye ninkaani waa nin oo mamanoo shahwo badanoo dumarkii ku maman, yacni xaaskii ma day karaba, 2 bilood inuu soomo waa ku adagta. Haddii xaalkiisu sidaas uu yahay oo hadba uu ka baqayo inuu dhex ku jabiyo, markaas raashin uu iila karaa meeshuu 2 bilood ka soomi lahaa. Ilaa hadda addoon ma jirtee, waxa weeye waa 2 bilood oo la soomo. Hadduu awoodi waayana raashinka uu bayro. Marka awoodi weytada waxaa ka mid ah qofkii inuu qof oo maman uu yahay. Walaa yajuusu, ma banaana, lifaqiirin, ruux faqiira uma banaana, faqiirkaasoo itadaxa faqruhu, faqrigiis uu cadado, yani faqiir lahuba ah, an yasrifan, inuu leexiyo, ha kafaaradii, lilciyaali, ciyaalkiisa inuu u leexiyo, fi lasaxi ma banaana, yani kagayrihi min alkafaaraat, kagayriha min alkafaaraat. Yani qofka waxa weeye faqiirkaahi kafaaradiisii ma sii kara ciyaalkiisa. Haddii markaas uusa haysan wax ku filan, kafaarada waa lagu yeelanaya, wuxuu haystana wuu quudanayaa, laakiin kafaara gudkii cuntada uu ilmihiisa iyo dadka uu biilka kula siinayo ma noqon karto. Xadiidkii nabigu caleyhi salaatu wasalaam oo ninkii uu yiri wax iga faqiirsan ma jiraan, nebigu leex uu yirina, macnaa waxay leeyihiin kafaaradii waa lagu sii yeelanaya ninka, laakiin hadda baahidiisa kalaa dareedoo nebigu uu u leexiyey. Baabu sawmi tatawuci, sunnadii soonkeedii ayuu u baab yahay. Siyaamu taasuucaa, sagaalaadka soonkeedii, bisha Muxaram sagaalaadkeedii soonkeedii, wa caashuuraa, iyo tobnaadkii oo bisha Muxaram tobankeeda soonkeedii, tobanka soonkiisa, yusanu, soonkaa waa la sunneeya, waa sunno. Soonka waa tuu ahaa wax sanadkii soo laalaabtay, wax bishii soo laalaabtay, wax toddobaadkii soo laalaabta. Kan waa sanadka wax soo laalaabanaya. Kadaa sidaasoo kale alkhamiisu, khamiistii, soonkii khamiista, sowmul khamiisi, khamiista soonkeedii, unduban sunne, maca lithnayni, isniinta micigeeda. Oo soonka khamiis iyo soonka isniinba sunne, waa weega waxa soo laalaabta. Kadaa sidaasoo kale ayaa albiidu, maalmihii cadcadaa ay yihiin, yani siyaamu layaali albiidi ay noqonaysa markaas, maalmihii cadcadaa ama habeenadii cadcadaa, maalmaha habeenadoodu ay dayaxa yihiin oo habeenka dhan dayax yahoo 13aad iyo 14aad iyo 15aad soonkoodu waa sunno, waa bisha kii soo laalaabanayay. Wa sawmu sitin lix, wa sawmu sitatin, lix in la soomana waa sunno oo min shahri shawaalin ka mid a, waa soonkii sanadka soo laalaabanayay. Wa sawmu wa yowmu alwaqfati, wa sawmu yowmi alwuquufi bicarafa, istaaggii Carafo maalinkeedii, maalinkii Carafo la istaagaya soonkeeduna waa sunno oo ligayri alxaaji u sunno aha. Yani wakrah, kaho oo dhibso, siyaama dahri, sanadkii soonkiisi, xaythu meel kahoo dhibso, khifta a ka baqday, tadaruran, dhibaatoosho a ka baqday, dhibtoosho a ka baqday, aw fawta xaqin, xaq laga tegidiisa a ka baqday, xaqaasoo yu'taa lala imaanayo. Xaqii aad la imaan laheed oo xuquuqdii dadka kale kugu lahaayeen ayaada gudanayn haddaad sanadka dhan soontid, ama waa ku dhibtoonaysa, marka waa karaahiyo. Laa saama man saama alabad. Wayustaxabu, waxaa la suneeyaa, in takun, haddii aad tahay, aminta, inaa aamin noqotay, daa kan oo khowfkaana haddaa ka aamin noqotay waa la suneeya. Yani wayustaxabu siyaamu dahri wey, sanadka dhan in la soomo waa sunno haddii aad aamin ka tahay cabsidaas oo ah dhibka ama xaq inaa ka tagtay. Waliyukrahan, hala kahdo, ifraadu jumcatin, jumcadii in la kala yeelo, bisawmin lagu kala yeelo. Kada ifraadu sabtin, sabtigii in la kala yeelana waa lamid, axadina waa lamid. Uma markaa bacdigeed man tatawaca, qofkii tadawucay, bisawmi, soon ku tadawucay oo soon sunnaa galay.
Wasalaati salaad ku tadawucay, salaad sunnaa galay, huma qadaca gooya, jaaza banaan, waa bannaan tahay daalika kaas qadcigaas, oo qofku soon sunna hadduu galo iyo salaad sunna wuu goy karaa, waa banaanta, xajka ka duwan iyo cumradii. Wain qadaa hadduu qalaynayo siyaaman soon, siyaamkaasoo lazima laazimay, waajib noqday, fa ina qadcahu soonka la goyntiisii xaruma wuu xaaraam noqday caleyhi ruuxii oo qadaynaya, cala alqaadi ruuxii qalaynayey ama cala aladii saama bilqadaa, waa ka xaaraam inuu gooyo. Duruuf iyo daruura haddaysan ku kalifin inuu gooyo waa ka xaaraan markaas. Kitaabu lictikaafi, ictikaafka ayuu kitaab yahay. Walictikaafu ictikaafkii sunatun mustaxabun mid la sunaynaya weeye, kula waqtin waqti kastaa la suneeya, lasiyamaa kumaba sii jirto alcashru tobankii alakhiiru ee dambeysay oo gadaal u boodo min ramadaana Ramadaan ka mida kuma sii jirto, fa axabu fa afdalu mid fadli badan weeye. Sabab liltimaasi alajri, ajarkii la dalbidiisii darteed ayay u fadli badan tahay, ajarka oo la dalbaya dartiisa u fadli badan tahay fii leylati alqadri, sharafka habeenkiisii la dalbo. Wa cinda alxabri caalimkii agtiisii ashaaficiyi shaaficiha imaamu Shaafici annahaa leylat alqadri fi lxaadi walcishriina, 21-kii inay tahay weeye, leylat alxaadi walcishriin aw thaalithi aw thaalithi alcishriina, yani aw athaalithi walcishriina, 23-dii inay tahay weye. Lilisnaadi ayaana u daliilaho, ay lilxadiidi annabawiyi almusnadi, xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam ka sugnaaday ayaa u daliila, oo adiladaasaa uu ku rajaxay imaam Shaafici. Wainamaa yusaxaxu waa la saxiix yeelaa ictikaafu daa ruuxan ictikaafkiisa waa la saxiix yeelaa fii masjidin masjid dhexdiisa lagu saxiix yeelaa, oo waxa weye rukniga ictikaafku arkaantiisa waxaa ka mid ah in masjid lagu ictikaafo. Wa jaamicun masjidkii jaamica ahaa oo khudbada lagu oogayay ayaa awlaa haboon bidaa kan oo ictikaafka ku haboon, oo qofku inuusan bixidiisuusa ugu baahan, laakiin masjid kasta way ku ansaxdaa, wuu ku ansaxaa. Walmasjid alxaraama xaythu cayana fiihi ictikaafa naadirun tacayana, waxaythu meeshii cayana uu cayinay naadirun ruuxii nadrayey almasjida masjidka uu cayinay alxaraama xurmada lahaa ictikaafan ictikaafna nadray fiihi masjidka xaramka dhexdiisa uu ku ictikaafo ruuxii nadray hadduu masjidka xaramka cayino tacayana waa caynoobaa, oo hadduu yiraahdo waxaa nadray inaa masjidka xaramka ku ictikaafo isaga caynoobaya. Kadalika sidaasuu ahaaday alaqsa, Masjid alaqsa iyo wa taybatu Madiina, masjidkii Madiina, ha sidaas u caynoobayaanoo saddexdaas masjid waa axaadiidku ku soo aroora saddex masjidoo loo raranayay. Marka haddaad mid ka mida nadartid oo aad nadartid inaad ku ictikaaftid waa ina aadaa. Waqad qaama waxaa qoma oo galaya maqaama almasjidayni labada masjid booskoodii, huma sadda waxaa awdayoo degaya, yacni xalla maxalahumaa labadooda booskooda waxaa degaya almasjidu masjidkii alxaraamu xurmada lahaa. Masjidulxaraamkii ayaa haddaad Masjid Alaqsa ama Masjidulmadiina haddaad nadartid, masjidxaram, masjidka xaramku waa ka gudaa, waxaa ka sareeya, laa cagsa dabagedis ma jirto. Masjidka xaramka hadduu ku nadro inuu ku ictikaafo labada kale ma aadi karo, laakiin masjidka Madiino wuu ka gudaa Aqsa, oo haddaad Aqsa nadartid inaad ku nadartid kan Madiina waa tegi kartaa. Aha, waa yahay. Ishtarid shardi fil ictikaafi, ictikaafka dhexdiisa waxaa shardisaa lubtha qadrin qadar la nagaadigiis shardi, qadarkaasoo yandabidu koobmaya bimaa shay ku koobmaya nusamiihi aan ku magacaabayno cukuufa nagaadi. Waxa la dhihi kara nagaadi waa inaad nagaataa marka ictikaaf aan tirinayno, yani ictikaafka arkaantiisa waxaa ka mid aha lubthi, lubthu qadrin yusamaa cukuufan, waa inoo la helaa qadar oo duma'niinadii ka badan.
Waayahay. Wa batala, waa uu buraa ictikaafkii, ay biljimaaci, jimaacu ku buraa, wa biinzaalin, manidejina uu ku buraa, inzaalkaasoo xasala, soo xasilay, bilamsi, taabasho ku soo xasilay, aw qublatin, dhunkoosho ku soo xasilay, in qabala, haddii uu dhunkoodo. Wa biljimaaci naasiyan lan yabtula, walan yabtula, ictikaafku ma buri doono oo ma jabo, biljimaaci, galmo kuma jabo, naasiyan xaaluhi kii halmaansan ictikaafkii uu u galmoodo xaaskiisa. Hadduu ninku u tago isagoo ictikaafkii halmaansan, ma jabayo ictikaafkii. Walaa yaduru, dhib male, alfitru, afur, iyo watatayubu, is-udgin, walaa tasayunun, isqurxinna dhib male, oo lama leh qof cibaado u jeeda ma ihid lama leh. Walaa yaduru tatayubu watazayunu walfitru, waa tii lalaha. Nacam, waa run sidaas. Wayajib, waa waajiba ictikaafkii in nadara, haddii uu nadro. Wayajibu, waxaa waajibaya, in nadara, haddii uu nadro, asawma, soon uu nadro, maca ictikaafin, ictikaaf micigiisa uu soomo uu nadri, ama ictikaaf iyo soomu isla nadri, aw caksahu, matniga dabagediskiisuu nadro, yani nadara alictikaafa maca sawmi, ictikaaf oo soon la jiruu nadri. Aljamcu, kulmin ayaa waajiba. Wayajibuljamcu taas wey aa loo boodaya, cala alkhilaafi, maca alkhilaafi, khilaafkii lala qabo oo khilaafa masalada ku jira, oo yani ay yajibu ljamcu in nadara an yactakifa saa'iman aw yasuuma muctakifan cala alasaxi min alwajhayn wey. Masalada meeshuu minhaajku lahaa laba mas'aluu ku sheego kala duwanoo, mar wuxuu nadray maalin inuu ictikaafo uu dhexdiisa sooman yahay, walow nadara ictikaafa yowmin huwa fiihi saa'imun lazimahu, maalin uu sooman yahay inuu ictikaafo uu nadr, marka waa waajibuu ahaa ictikaafkaasi. Soonkuna soonku rabuu noqon karo, any soom oo Ramadaan, kafaaro, mid caadiya uu noqon kara. Laakiin hadduu nadro, walow nadara an yactakifa saa'iman aw yasuuma muctakifan lazimaahu, wuxuu nadray inuu ictikaafo xaal isagoo sooman, saa'iman xaali kii sooman, aw yasuuma muctakifan xaali kii ictikaafsan, labadu waajibay ahaan, oo macnaha soon iyo ictikaaf cusubaa waajib ah. Ramadaan isagoo ka sooman ama soon kale sooman oo kafaara iyo wax kale ah ma anfacayn. Ictikaaf iyo soon wada nadaraha ay noqonaysaa, taasoo kale wey. Marka ti wey, marka hadda meeshan wuxuu noogu sheegay khilaafaana ku jiro. Wal asaxu wujuubu jamcihimaa ay ahayd, sida xooga badan labadooda in la jamciye ahayd. Asaxa muqaabilkiisiya meeshaas ku jiro khilaafka ku ishaaraya. Washtaridan shardi niyatahu, ictikaafka niyadiisa shardi, waa rugnigii saddexaad oo masjid iyo nagaadi oo lubthigii ah iyo niyada waa rugniga saddexaad, kan kalena qofka muctakifka wey. Waniyatu, niyadii, fi nadri, nadarka, yani waniyatu, niyadiina waa shardi, fi nadri, nadarkii dhexdiisii la niyeysto. Fadkur, sheeg, yani wanadru waniyatu, niyadii, fi nadri, nadarka micigii ee dhexdiisa la niyeystaa. Fadkur, sheeg, fiiha, niyada dhexdeeda, alfardiyata, faradnimadkii sheeg. Fadkur, sheeg, macaha dhe niyada micigeeda, alfardiyata, faradnimadkii sheeg. Yani wayajibu fi lmanduuri alfardiya, macnaha haddii uu wayanwi fi lmanduuri alfardiya wey, macnaha haddii ictikaafka uu nadar yahay waa inuu niyada faradnimana ku soo daraa. Walow nawaa, hadduu niyeysto, limuddatin, mudduu niyeysta inuu ictikaafo, mudduu niyeystay. Wa kharaja, waana baxay, liyaqdiya, si uu u guto, alxaajata, baahidii, dantii si u soo guto, xaajadii oo maaragtay suuli iyo waxyaala u baahna si u soo guto. Uma markaa bacdigeed walaja, waa soo galay oo waa soo laabtay meesha masaajidkii soo galay. Lam yulzam, laguma waajibinayo ruuxii, huwa muctakifkii, istinaafa niyati, niye inuu soo cusboonaysiiyo, tiisii horaa u jirtaa, tiisii horaa u jirta wey. Markaas balaa iskaba dhaafe, talzamuhu, ruuxaas, niyat listinaaf waa ku waajib, ida alkhuruuju xasala, idaa xasala, hadduu soo xasilo, alkhuruuju, bixitaankii, xasala, haddii uu soo xasilo, ligayri xaajatin, Baahi la-aan, wax danoo keentay, xaaje haddaysa jirin, waxa weeye waa uu maaragtay niyadii waa soo cusboonaysiinaya markaas. Waa inuu xaaje u baxaa. Haddii laakiin xaaje la-aan u baxay, waa inuu niyadii soo cusboonaysiiya. Wa sharduhu, ictikaafka shardigiisa, annaqaau qalalnaasho wey, nadiif ahaansho wey, daahir ahaasho, min aljanaabati, janaabo uu ka daahiriyay ninkii, wa xaydin, gabadhiina caado ay ka daahir tahay, xaydkaasoo xuqiqa la xaqiijiyey. Yani gabadhi waa inay xayd ka daahir tahay oo dahaaradii ay qaadataa, ninkiina uu ka daahir yahay janaabadii. Maxaa yeelay masjidkiiba maba fariisan karaan labadaas. Walcaqlu caqli wey, walictikaafu ictikaaf, walislaam islaamnimada shardiya. Uma markaa bacdeed alriddatu, riddadii ilahan ka magan galnay, tubtiluhu, ictikaafka way burinaysaa, maca maa madaa, wixii soo tagay micigiisay burinaysaahoo, min muddatin, muddo ah, muddadaasoo taabacaha uu raacay oo israacsiinaya muddadii mutataabica. Oo waxa weeye ictikaaf haddii uu ku jiray ee ruuxii ilaahan ka magan galnay uu diinta ka laabto, ictikaafkiisii hore dhan waa ka kac. Walow irtada almuctakifu aw sakira batala, walmadhabu butlaanu maa madaa min ictikaafihimaa almutataabic. Meeshuu laha weye ictikaafkii israacraacsanaa muddadii hore oo taabacaha, muddada uu raacayo ictikaafku uu mutataabic ahaa, way isla jabayaan wax o dhan. Hadhow haddii uu diinta usoo laabto wuu soo wada bilaabaya, wax o dhan waa soo bilaabaya. Wahaakadaa, sidaas ayuu ahada asukru, daroogadii oo iyo qofkii oo maskaxdii tagtay inta wax cabay, ayana wixii o dhan uu jebinaya. Waman ruuxii junna waasha aw amase aliqmaau, suuxdintii iyo koomadii, naalahu ruuxaas uu gaaray, falan yabtula, ma buro maadinkii tegey, ictikaafkii tegey ma burayo, maadigaasoo laa khuruuja bixitaan fiihi dhexdiisa uusa ahayn. Oo qofka waxa weeye haddii oo uu waasho ama uu suuxo, ictikaafkiisa wixii horoo soo tegey ma burayo, waa u jiraa hadduusa bixin. Haddii uusa bixin wixiisii hore waa u jiraan. Waaya oo marnaha hadda maadi waxa weye lam yabtul maadin, wixii hore soo tagay ma burin, madkuurkaasoo laa khuruuja fiih, waalida iyo iqmaha oo aan bixitaan jirin, in lam yakhruj wata ahayd, in lam yakhruj min almasjidi, wakada in ukhrija limashaqati dabdihi fiih. Haddii marka uu baxo oo waxa weeye waalidii dhexdeeda ama suuxdintii dhexdeeda uu baxo, taas waxaa loo kala qaadayaa in oo uu duruuftu keento qasab ay ahayd in la bixiyo in kale. Taasaa loo kala qaadaya oo lakala fiirinaya. Bal iskaba dhaafay zamanu iqmaa'in, suuxdinta waktigeedii, waktigii iqmaha iyo suuxdinta, in jacala waa uu yeelmaa cukuufan, cukuuf ayuu yeelmaahoo, yacni waa la xisaabayaa oo ictikaaf ayaa loo xisaabaya oo ictikaaf buu noqonaya. In jacala wuu noqdaa cukuufan, ictikaafuu noqdaa, siwa aljunuuni, siwa zaman aljunuuni, waalida zamankeeda markii laga reebo. Meeshuu laha wayuxsabu zamanu aliqmaai min alictikaafi duuna aljunuuni. Meeshuu laha waqtiga iqmaha waaba usii jira hadduu masjidkii ku dhex jiro. Waidaa waqtigii alxaydu caadadii daraa, waidaa waqtigii daraa uu soo kordho, alxaydu caadadii daraa uu soo kordho, fawjiban waajibi khuruujahaa, gabadhi bixideeda waajibi, litadhura, si ay usoo dahirowdo, ilaa ay kasoo dahirowdo waa inay baxdaa mise ay ka baxdaa. Ha kadaa sidaasoo kale waxaa la mid ah idaa ajnaba, haddii uu junuubo ruuxii waa inuu baxo. Goorma? In tacadara, haddii uu cudurtoomo, alguslu qubayskii, fi lmasjidi, masjidka dhexdiisa uu ku qubaysto, oo wamaa tayasara uusa fududaan. Qofka haddii janaaba ku dhacdana waa inuu baxaa haddii qubaysku uusan suuragal ahayn masjidka dhexdiisa. Walguslu qubayskii in amkanahu, ruuxa haddii u suuragal yahay, kamaa yuxibu, sida uu jecel yahay oo muhimka ahayd, fi lmasjidi, masjidka dhexdiisa hadduu ugu suurtagal yahay, Alkhuruuju bixitaankii minhu masjidka laga baxo lam yajib ma waajibin, bal jaaza waa bannaan yah. Khuruujku waa bannaan yah, waajib maaha. Waatula falow amkana jaaza alkhuruuju walaa yalzamu. Waxa weeye waajib kuma ahan markaas, waa u banaanta. Uma marka bacdiya zamanun waqti, zamankaasoo qad dahaba tegey, fil xaydi caadadii ku soo tegey, aw janaabatin janaabada dhexdeeda ku soo tegey, lan yuxsaba lama xisaabi doono min alcukuufi ictikaafka lagama xisaabo. Waqtigii gabadhu caadada intay qabtay soo dhaafay iyo intii qofkani janaabada u qabay ictikaafka ugama xisaabno. Walaa yuxsabu zamanu lxaydi waljanaabati, waatan soo minhaajku arag. Waidaa maa nadara, waidaa nadara hadduu nadro cukuufa muddatin muddo ictikaafkeed, tibaacan israacraacna uu u ictikaafo ama uu nadray inuu ictikaaf mutataabicuhu ictikaafuu nadray, umira waa la faraa bihi ruuxii, yani umira waa la faraa ruuxii muctakifka ahaa bihi bilictikaafi ictikaafkiyaa la faraa tibaacan israacraacna uu u ictikaafo. Laa maa idaa alaqa, laa idaa atlaqa hadduu u itlaaqa maya ictikaafkiisa, falaa yajibu tataabucu bilaa shardin, tataabuc ma waajiba shardi la'aan. Hadduu itlaaqo uusan tataabuc shardin, hadda tataabuc kuma waajiba markuu ictikaafayo. Walam yajuz ma banaanaan fil yowmi maalinkii dhexdiisa an yufariqa inuu kala geeyo saacaatihi saacadihiisa inuu kala geeyo, in kaana hadduu yahay nadara mid nadray yowman ictikaafa yowmin maalin ictikaafkiisa hadduu nadray. Haddii uu maalin nadray ma oran karo saacadaha layga rabaahe maalinkii intii saacadeedoo maalinku ahaa aan anigu ictikaafaya, qasab ma ahan in aan isku xexijiyo saacadaha maalinka, ma oran karo. Waa inuu maalinka dhamaystiraa. Maalinka waa inuu dhamaystiraa. Waayahay, hadduu maalin nadray waa saas. Wa in yakun hadduu yahay qad dakara mid sheegay tataabucan israacraac sheegay, oo washarada uu shardiyey alkhuruuja bixid, xaythu meel uu baxo uu shardiyey khuruuj, carada uu soo kordho ay caaridun wax soo kordha, haddii ciladay timaado waa baxaya huu shardista, yasixu shardigaas waa ansaxaya. Wuxuu yidhi anigu ictikaaf mutataabic ah ayaan samaynaya, usbuuca maalan ba ictikaafaya, laakiin wuxuu yidhi macnaha haddii duruuf igu keento waa baxaya, waa ansaxa shardigu ansaxaya, saxa shardu shardigu ansaxa. Uma markaa bacdeed bilqadaa'i laa tulzimanhu, uma markaa bacdeed laa tulzimanhu ruuxaas ha ku waajibin, ruuxii muctakifka ahaa bilqadaa'i qalaha ku waajibin, lizamaani alcudri fii zamaani alcudri cudurdaarka zamankiisa qalaha ku waajibin, in cayana haddii uu cayinay alwaqta waqtiga hadduu cayinay ka hada shahri bishaanoo kale weeye, oo hadduu waqtiga cayinay waxa weeye oo waqtiga caaridka macnaha ictikaafkiisu hadduu ahaa waqti mucayana, caaridka uu ku soo aado waqtiga mucayanka ahaa ha shardin qale. Yani wazamaanu almasruufu ilayhi laa yajibu tadaarukuhu in cayana almuddata ka hada shahri meeshulaa weye. Wayaqtacu tataabuca israacraaci waxaa gooya alkhuruuju bixitaan min gayri daruuratin daruura la'aan la baxo, oo ruuxii ictikaafka mutataabica nadray haddii wax duruufa oo ku keena ayadoo aysan jirin uu baxo, tataabici wuu go'aya, wuu soo bilaabaya. Walaa yaduru dhib male in akhraja hadduu bixiyo bacdahu qeyb asaa ka mid ah, yani bacda acdaa'ihi xibnihiisa qeyb ka mid ah hadduu banaanka u bixiyo dhib male, sidii nebigu calayhi salaatu wasalaam madaxiisa shariifka uu u bixinayey oo Caaisha ay ugu shanlaynaysa. Walaa in kharaja hadduu baxana dhib maleh liyaqdiya alxaajata dantii si uu u soo guto, huma markaa bacdigeed walaja uu soo galo, oo xaaje gudasho kaliya hadduu u baxana wax dhibaataa ma jirto oo ictikaafkii ma go'ayo. Wa ficluhaa xaajadii oo la sameeyo fii gayri daarihi gurigiisa meelaan ahayn uu ku sameeyo, falaa tuujib ha waajibin, wain kaana walow kaana haba ahaada ruuxii baciidan mid fog, manzilan min manzilin xagga guriga fog, yani wain bacuda manzilhu wey, Gurigiisu hadduu rabo ha fogaadee, meel kale inuu ku sameeyo xaajadaas qasab maahan uu yiri, oo gurigiis kusoo sameyn karaa. Walaa yaduru dhib male bucduhu, bucdu lmanzili, guriga fogaashihiisu dhib ma leh, maa lam yakun bucdiga hadduusa ahayn faxusha mid xumaaday. Oo guriga hadduu fogaadana dhib ma leh, haddii uusan bucdigaasi ahayn mid aada u xun, markaas dhib uu keenaya. Maxaa yeele waqtiga dhan inuu xaaje gudasho u dhammaadaa dhici karta. Walcaa'idu ruuxii booqday, lilmariidi mid xanuunsan booqday, lan yadura ma dhibayo hu ruuxii caa'idka aha daalika kaas oo booqashaha ahi ma dhibayo, booqashadaasi dhib ma leh. Maa lam yacdil haddii uusan leexan cani ariiqi waddada hadduusan ka leexano oo ruuxa uu booqanayaahi waddadiisa uu ku sugan yahay. Haa, wa idaa lam yutil, sidoo kale shardi kale iyo wa idaa lam yutil hadduusana dheerayn wuquufahu, waidaa waqtigiina dhib ma leh, lam yutil uusa dheerayn wuquufahu taagnidiisa, oo waqtiga uu ag istaagay oo ag joogo ruuxa uu booqdayna hadduusan dheerayn. Labadaa shardiya u taallo, waa inuusan ruuxa nagaadiga uu ku ag nagi yahay qofka xanuunsanna dheerayn, wadadana uusan ka bayrin. Uma markaa bacdigeed tataabucun israacraaci, falaa yaqtacu ma gooyo hu tataabuci almaradu xanuunkii ma gooyo, xaythu meelna ma gooyo xasala xanuunkii uu soo xasilay, maradka uu soo xasilay, oo wa kaana maradkaasina uu ahaaday muxwijan mid baahinaya lilkhuruuji bixid baahinaya. Haa, oo haddii qofkii uu xanuunsado, xanuunkaasina uu ku kalifo inuu ka baxo meeshii uu ku ictikaafayey, tataabucii ma go'ayo oo xanuunkaas kuma go'ayo uu u baahdo inuu baxo. Walaa kadaa sidaasoo kale laa yaqtacu tataabuca israacraaca ma gooyo alxaydu caadadii idaa muddat lictikaafi taalat, idaa taalat hadday dheeraato muddat lictikaafi ictikaafka muddadiisa hadday dheeraato, taalad hadday dheeraato, oo muddadii hadday dheer tahay oo ay tahay muddo mar kastaba gabadhu ay sacaadadii ka marnaanayn, ictikaafku ma go'ayo. Haa, oo xaydkaas kuma go'ayo. Bal iskaba dhaafay mataa amkana markii uu suuragal yahay an takhluwa gabadhi inay ka marnaato canhu canilxaydi caadadii inay ka marnaato markay suuragal tahay, habataa inqitaacu tataabuci israacraaci go-idiisi waa sugnaadaa. Oo yacni haddii ay caado waqtigu uu yahay waqti yar oo gabadhu dhiig ay ka marnaa karto, hadday ictikaaf mutataabica samayso ee dhiig ku dhaco, wuu go'ayaa ictikaafkii, tataabuciis wuu go'ayaa, marka ay Daahir noqotayna dib u bilaabaysa. Walaa idaa kharaja hadduu baxana ictikaafkii ma go'ayo mutataabica ahaa, tataabuci ma go'ayo. Lil aadaani aadaan hadduu u baxo, muratabun ay mu'adinun raatibun, mu'adinkii raatibka ahaa, fiihi aadaanka dhexdiisana raatibka ahaa oo aadaami jiray, haddii uu baxo ilaa makaanin meel hadduu u baxana ictikaafkii ma go'ayo. Liyascada si uu u koro almanaarata manaaradii almunfasilata soocneed oo masjidka ka soocneed, haddii uu u baxo si uu ugu soo aadaano ayadana dhib ma leh, oo ictikaafkii waa go'ay oo banaanka u baxday lama oranayo. Haa, walalkhuruuju bixitaana ictikaafka ma gooyo tataabuciisa. Idaa in facala hadduu sameeyo hu khuruujkii naasiyan xaaliya kii halmaansan, ictikaafka halmaansan iyo tataabuciisii hadduu sameeyana ictikaafkii tataabuciisii ma go'ayo oo lama le banaankaad u baxday. Maadaama uu halmaansanaa kama go'ayo. Waayahay, walaa bilkhuruuji naasiyan kamaa laa yabtulu sawmu bilakli naasiyan, sidaasoo kale weye. Waayah, wa muddat alkhuruuji bilcudri qadaa ilaa qadaa'a xaajatin falaa qadaa. Wa qadaa ruuxii muctakifka ahaa waa qalleeyaa Muddata alkhuruuji, bixidda muddadeedii wuu qaleeyaa, bilcudri, cududaar uu ku baxay, cududaar uu u baxay uu qaleeyaa. Ilaa qadaaa xaajatin, ilaa waqta qadaa'i xaajatin, xaajadii la gudashadeeda waqtigeedii maahane, oo falaa qadaa'a fiiha, wax qalaa ma ahanin. Oo markii uu u baxay cudur kale oo aan ahayn qadaaulxaajo, waqtigaas wuu soo qalaynayaa, laakiin waqtigii qadaaulxaajada ma soo qalaynayo. Ha, waqtigaas ma soo qalaynayo. Kitaabu alxaji waalcumra, wallahu aclam waxkam.